Wararka imanaya dalka Itoobiya ayaa sheegaya in dowladda Itoobiya ay xabsiga dhigtay, islamarkaana loo taxaabay xabsiga ilaa 50 qof oo looga shakiyey inay wadeen qorshe ay ku afgembiyeen dowladda Abiy Axmed. Shan ka mid a dadkan waxaa lagu xidhay, sida la sheegay, caasimadda Addis Ababa, kuwaas oo si gaar ah loogu eedeeyey inay isku dayeen qorshayaal lagu dilayo saraakiil laguna afgembiyayo dowladda ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu hogaamiyo. Hadalkan waxaa baahiyey qaar ka mid a warbaahinta gudaha ee dalka Itoobiya. Ciidamada ammaanka iyo kuwa sirdoonka Itoobiya oo raggan soo qabtay ayaa sheegay in raggan ay huriyeen rabshado amni darro ah oo ka jira caasimadda, waxayna sheegeen tallaabo adag laga qaadi doono cid walba ku lug yeelata mudaharaadyadaasi iyo sidoo kale qorshahaasi iskuda afgambiya la doonayo in lagu afgambiyo dowladda ra-iisul wasaare Abiy Axmed ee dalka Itoobiya.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban.